Soomaaliya waxaa ka jira nidaam dowladeed oo ku dhisan isu dheelitirka mansabyada xukuumadeed. 20kii sane ee dhismaha Soomaalida cusub waxaa awoodaha xafiisyada maamul ay ahaayeen isle ee ku dhisan habka awood wadaagga ee Soomaalida ee nidaamka 4.5. Xafiiska madaxtooyada oo ah kan dalka ugu sarreeya waxaa awoodaha fulineed la wadaaga labada xafiis. Wakhtigan waxaa meesha shaqo ahaan iyo awood ahaanba ka baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha, taasoo keentay in shaqadii dhismaha siyaasadeed, dib u heshiisineed, amni iyo dhaqaale ee dalku ay gaabis ku socoto. Si aad u fahantay isbeddelka awoodeed ee dhacay, Gaylan Media waxay si faahfaahsan u soo gudbinaysaa shaqooyinka fulineed ee hortabinta leh ee waaxda fulinta, sida ay labada xafiis ee madaxtooyada iyo ra'iisul wasaaruhu u kala ahaayeen wakhtigii Farmaajo iyo Khayre iyo wakhtiga Xasan iyo Xamse. Farqiga soo baxay ayayna kuu sheegaysaa isbeddel ka jira iyo xaaladda hadda shaqooyinka ka socda Soomaaliya. Soomaaliya wakhtigii Farmaajo iyo Khayre iyo wakhtiganba waxaa hortaminkaa afar gal, kuwaasoo labada xafiis ee dalku ay maamulaan. Kow, galka siyaasadda. Waxaa hoostaga siyaasadda arrimaha gudaha, dibadda, dib u heshiisiinta iyo amuuraha federaalka. Laba, galka amniga. Galkan waxaa hoostaga dhismaha ciidanka, hoggaamintiisa iyo xasilinta amniga dalka. Saddex, galka dhaqaalaha. Halkan waxaa hoos yimaada kor u qaadista dakhliga dalka, maalgashiga, horumarinta kaabayaasha, deeqaha caalamiga maarayntooda iyo hannaanka geeddi socodka deyn cafinta ee Soomaaliya. Iyo galka afraad oo ah arrimaha bulshada. Halkan waa aagga shaqada ugu badan ee dalka laga qabto, waa adeegsiinta dalka, korjoogtaynta xafiisyada bulshada, maaraynta musiibooyinka iyo howlaha maalinlaha ah. Wakhtigii Xasan Cali Khayre xafiiska ra'iisul wasaaraha maamulayay labada gal ee dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada si buuxda ayaa xafiiskiisu u maamulayay, sida ay xaqiijinayaan labadii dhinac ee xilligaasi xukunka joogay. Galka amniga, ra'iisul wasaaruhu waxa uu maamulayay waaxyaha xasilinta, tayeynta iyo dib u habaynta ciidanka. Galka siyaasadda, xafiiska ra'iisul wasaaruhu waxa uu maamulayay siyaasadda gudaha marka laga reebo Jubbaland iyo Puntland, doorashooyinka guud iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ee caalamka marka laga reebo siyaasadda waddamada safka hore oo madaxweynuhu uu gaar u maamulayay. Wakhtigan aan eegna Xasan iyo Xamse. Afarta galba waxaa si dhammaystiran u maamula madaxweynaha, sidaannu ka xaqiijinay labada xafiisba. Dhammaan wasaaradaha dalka waxaa haga erebixin cusub ama xil cusub oo ah xoghayaal idman, kuwaasoo ugu yaraan xitaa waxay ballamaha fuudda caalamiga u sameeyaan xafiiska wasiirka koowaad ee Xamse Cabdi Caar, kadib oggolaansho laga helo xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh. Isbarbardhigga labada waqti ee maamul waxaa caddaynaya in ra'iisul wasaare Khayre lahaa awoodda fulineed ee dalka wax ka badan 75%. Haddaba maxaa u sahlay? Kow, aragtidiisa iyo hoggaaminta maamul ee Khayre. Laba, Farmaajo oo shaqada xukuumadda gaar uga istaagay. Wakhtigan dhammaan awoodaha fulinta waxaa haysta madaxweyne Xasan Sheekh. Dhammaan safarrada dalka dibaddiisa ee la xidhiidha shaqooyinka dalka ama dowladda waxaa aaday madaxweynaha. Ugu dambayn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muuqdaa madaxweyne keligi yaqaan ah. Waxa uu xukunkiisa wakhtigan ku saleeyey waayo arag keligi safar ah. Lama yaqaan ilaa inta madaxweynuhu awoodda sii haysanayo, ra'iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Aarna si ahaanayo mid ku kooban safarrada soo salaanta ah iyo ballamaha xafiiskiisa uu ka sugo wasiiru dowle uu isagu magacaabay.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.